Iskuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland ee gobolka Gabiley, Cabdi Cali Cilmi, oo maanta waraysi siinayay TV-ga SBC, ayaa waxa uu nooga waramay howlaha ay wasaaraddu ka wado magaalada Gabiley ee qorshaha dib u habeynta magaalada Gabiley. Waxaana uu isuduwuhu noo sheegay inay ganacsatada ku ganacsada hareeraha wadooyinka magaalada Gabiley ee ay wasaaraddu digniinta siisay maalmihii lasoo dhaafay ugu dareen in ay alaabtooda kaga gurtaan muddo 10 cisho ah, kadib markii ay kulan wada qaateen maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley. Isuduwaha iyo guddida ganacsatada gobolku ay go'aan ku gaadheen in loo sameeyo muddo kordhin ganacsatadaasi si ay alaabtooda uga gurtaan. Wasiirka howlaha guudna uu la qaatay go'aankaasi, isaga oo dareensan ahmiyadda ay leedahay bilcinta iyo ballaarinta wadooyinka magaalooyinka Somaliland si loo helo wadooyin waafiya oo qurxoon. Isuduwe Cabdi Cali Cilmi oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Howlahaasi waxaanu soo wadnay muddo iminka 3 bilood ku dhow. Bishii 10aad baanu bilownay. Waxay ahayd master plan aanu u sameynay magaalada Gabiley. Waddooyin 52 wadda ayaanu saaray, iminkana nadiifintoodii baanu wadnaa oo waxaa ku jira cagafyadii gradertii. Waxaa qorshaha phaseka labaad oo ahaa inaanu kusoo gabagabeynay inaanu magaalada gudaheega waddooyinka main roadka aanu hagaajino oo wixii sandaqada ee temporary ahaa ama deyre soo galay inaanu ka nadiifino oo waddadaa laga qaado waddooyinka hareeraga waddooyinka. Hawshaasina runtii si fiican bay noogu socotaa. Daraad baanu calaamadinay. Shalay markaa cabashaa timid, cabashada horena looguma iman. Saaka waxaanu saragnay dadkii runtii meelaha ku ganacsanayey. Falanqeyn dheer kabacdi waxaanu isla garanay oo ay ka garaabeen inaan muddo dheer u sheegaynay dadka badh ganacsatada ka mid inay horeba u guureen. Marka waxay idhahdeen si ay hawshaasi si fiican isugu raacdo, annagana aanay culays noogu noqonin, waxaanu codsanaynaa inaad 10 cishana siisaan ood noogu dartaan. Runtii waxaanu la dareennahay shacabka. Wax kasta oo shacabku ay doonayaan oo waxay noogu hagaagayaan oo dowladnimadeenu ku wanaagsanaanaysa inaanu yeelno oonu aqbalnaa waa wax wanaagsan. 10-kaa cisho, hadday noqoto maamulka gobolka, hadday noqoto maamulka degmada oo runtii maayarku hormuud ka yahay iyo xildhibaanada golaha deegaanka, wasaaradda howlaha guud, waanu isla garanay arrintaa iyo ciidanka amnigaba, waananu ku qanacnay. 10-kaa cishona waanu ugu darnay. 10-kaa cishona waxay ka bilaamayaan maanta oo aanu heshiiskaa gaadhnay ganacsatada in laga bilaabo oo ku eeg maalinta Isniinta ay sidaa hawshaasi ku dhammaato. Waananu isla garanay.
Isuduwe, dad waxaa jira ganacsato yaryara oo aan dhul haysan, dhulkan ay ku ganacsadaan mooyaane. Shalay tole cabashay la hortageen maamulka gobolka. Waxay sheegayeen qaar ka midi in aanay wax dhul haysan ee ay maamulka gobolka iyo wasaaraddaba ka codsanayaan haddii ay dhulkii ay deganaayeen wadda ku soo hagaagtay amba ay noqotay wajahad waddo in dhulbedel loo sameeyo. Bal arrintaasi ka war.
Horta waxa weeyaan wadinow, ma jiro qof wadda ay ku soo hagaagtay. Qofku marka hore wuxuu ogaa inuu waddo degan yahay. Marka hore ayuu qofku waddo deganaa, ma aha waddo imika la sameeyey. Ee qofku markii uu degayey ee gurigaasoo halkaa ka dhisan uu hordegayey, wuxuu garanayay inuu waddo degan yahay. Marka wixii guri hortiisa deganaa ee guriga ugu kireysnaana dib bay ugu baxayaan. Wixii kalena waa inta kuwan aanu ka hadlayna anu leenahay 10-ka cisho meel ha ku egeegtaan.
Waa Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Wadin, wararka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.